Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ciyaartoogii waddankeena Soomaaliya ee usoo ciyaaray, wax badanna usoo dagaalamay, golhayi xulka dalkeena Soomaaliya Axmed Cabdallah, oo ahaa saaxiib qaaliya oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Ilaahay ha u naxariisto. Axmed wuxuu ahaa qof aan la ilaabi karin oo shucuubta Soomaaliyeed ee sportsku ay ka mujacsan yihiin ama aada uga fajacsan yihiin bageerida ku timidoo qof walba maalin buu dhimanayaayo. Axmed waa tegey. Isagu waxaa magaciisa uu saddexan uu yahay Axmed Cabdalla Macalin. Waxaanu dhashay 8-dii Maarso 1993-dii, waxaanu da'diisu ay tahay 25 sano jir. Wuxuu ku dhashay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waayihii koox xaafadeed wuxuu ka ciyaari jiray qaybta dhexe ee difaaca, inkastoo markii dambe uu noqday goolhaye tayadiisa loo riyaaqay. Allah u naxariiste. Xoqaayihii koox xaafadeedka Suuqyare ahaana tababarihii xulka degmada Dharkenley 2011, Maxamuud Cabdi Sataar Muusaaye ayaa Axmed Cabdallah ku dhiirigeliyey inuu noqdo goolhaye. Xidiga ayaa 2008-dii waxa uu ka qayb noqday kooxda da'yarta Daalo oo heerka labaad ka ciyaaraysay, waxaana burburay kooxdii SIIT Daalo. Xiriir kubadda cagta ayaana magaca Saxafi usoo dalacsiiyey heerka koowaad. Axmed Cabdalla ayaana markaas kadib ku biiray Elman. Marxuumku geeriyooday taariikhdiisa bishii 12aad 2009-kii ayuu si rasmi ugu mid noqday isagu Elman, isagoo u saftay dhowr kulan. Waxaa kooxda xilligaas ku sugnaa golhayaashu kala ah Bakiya, Kamaali iyo Dani. Ugu dambayntiina Macalin Yucali ayaa shabaqa ku aaminay Axmed Cabdalla oo markaas ahaa xiddig aad u daayar. Ma jirin tartan socday xilliguu Elman ka qayb noqonayay, ha yeeshee kulankii ugu horeeyey ee uu saftay Elman ayaa dhacay 2010-kii, xilli Elman ay 1-0 ugu badisay Daalo. Bishii 10aad 2015-kii ayuu qayb ka noqday kooxda Jeenyo, kadibna xiddigan ayaa xaalad caafimaad ku aaday dalka Turkiga. Haddaba koobkii uu ku guulaystay cayaartooga geeriyooday Axmed Cabdalla ayaa ahaa koob aada u muhiimsan. Marka la isku daro koobabka uu qaaday tiro ahaan waa 7 koob, waxa uuna mid ka mid ah ka qaaday Elman iyadoo lagu ciyaaraya garoonka Salx ah. Dhanka kale Elman ayuu la qaaday laba horyaal xilli ciyaareedyadii 2010, 2012 iyo 2013, iyo weliba hal Super Cup oo gabagabo u ahaa xilli ciyaareedka, waxaana ay ka qaadeen Banaadir. Koob kale oo uu Axmed kula guulaystay ayaa jira. Kooxuhu soo maray ayaa laka u badnaa koob aan iska munaasabado ah. Safaradii dibadda uu ninkan baxay Axmed, Ilaah u naxariistee, laba safar oo kala duwan ayuu Elman kala qayb qaatay, kuwaas oo ka dhacay Tanzania iyo Suudaan. Kooxda Elman ayuu shabaq ilaaliya u noqday 2010-kii waa Interte Club Cup oo ka dhacay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Sidoo kale 2013-kii ayuu mar kale Elman u matalayay tartanka Kagame oo ka dhacay dalka Suudaan. Tartamadii xulka qaranka haddii aan u eegno Axmed Cabdalla, Ilaahay ha u naxariistee, wax badan buu xulkaas dalka Soomaaliya la qabtay. 2010-kii ayuu nasiib u yeeshay inuu xirto maaliyadda qaranka, waxaana xulka uu matalay ama uu kaga qayb ahaa tartanka CECAFA oo 20 jiradu, kaas oo ka qabsoomay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Kulankii ugu horeeyey ee uu qaranka u safto ayuu ka soo dhammaaday 0-0, waxa uuna wajahay xulka Suudaan, kaas oo ka dhacay 15-ka Agosto 2010-kii dhacay, isagoo shabaqiisu nadiif buuna shabaq ka soo baxay. Sidoo kale Axmed Cabdalla ayaa qaranka matalay Olombikadii adduunka 2010-kii oo uu garoonku yaalla Jabuuti ay kula ciyaareen waddanka Suudaan. Sanadkii 2010-kii ayuu mar kale gashtay maaliyadda qaranka xulkeenna ee ka hor imaanaya Etoobiya cayaar ka tirsaneed sirreebka koobka adduunku 2014-kii, xilli Etoobiya aanu kula ciyaaray dalka Jabuuti. Mar kale ayuu 2010-kii xulka matalay koobkii CECAFA Tusker Challenge Cup oo ka dhacay dalka Tanzania. 2012-dii ayuu xulkeenna wajahay tartanka Suudaan koobkii 17 sano jirada ee CAF, xilligaas oo waddankeena ku adkaaday 1-0, waxaana shabaq ilaaliy ka ahaa Axmed Cabdalla. Markii toddobaad ayuu u suurta gashay inuu xirto maaliyadda qaranka, waxa uuna xulka u matalay tartanka CECAFA Tusker Challenge Cup oo ay maalgelinaysay Tusker, balse magac ahaan uu wato CECAFA Senior Challenge Cup. 2013-kii ayuu safar ugu dambeeyeyba uu Axmed Cabdalle ku matalay xulka qaranka Soomaaliya uu ahaa sanadii 2013-dii, waxaana tartankaas uu ka qabsoomay Kenya, waxaana uu ahaa CECAFA Challenge Cup oo sanadkaas aan lagu xusin magacii Tusker ee maalgelinta u taagnaa. Dhanka tababarnimo waxa uu macalin labaad u soo noqday degmada Dharkenley sanadii 2011-kii, xilligaas oo ay ku guulaysteen tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana tababaraha koowaad uu ahaa, Allahu naxariistee, Maxamuud Cabdisataar Muusaaye.
Sidoo kale 2015-kii ayuu hogaamiyaha koowaad u noqday degmada Dharkinley ee koob kaga guulaystay Boondheere. Aad buu markaa heerka tababarnimo ugu wanaagsanaa. Goolhayihii hore xulka Masar Jam Alhadari oo wakhti ku soo qaatay kooxda Suudaan ee ka dhisan Almareekh ayaa si weyn u ammaanay Axmed Cabdalla kadib ciyaar xiise badan oo Elman iyo Almariikh ay ku yeesheen Tanzania sanadii 2010-kii. Alxadari oo taqaana sanadkan inuu xitaa koob adduunka u cayaarayay, welibana ahaa goolhayihii ugu da'da weynaa ee koob adduun cayaaray, ayaa wiilkan aad u ammaanay ee hadda geeriyooday Axmed Cabdalla. Heerka waxbarashada dugsi hoose dhexe wuxuu ugu baxay iskuulka Cabdulaahi bin Zubayr, halka 2006-dii uu dugsi sare ugu baxay iskuulka Almatal, halkaas oo uu ka qalin badashay. Waxaana sidoo kale 2016-kii uu ka helay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed, waana Jaamacadda Soomaaliya. Ilaah uu naxariistay marxuumku ayaa beri u xanuunsanaa, geeridiisuba Soomaalidu ay aad ugu naxeen habeenkii xalay ahaa markuu soo shacbaxay warkaa. Wuxuu ahaa nin aan la ilaabi karin. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.